Daraawiish baa weerartay oo dadkii way gebagabaysay. Caruur baa la laayey, dumarkii foolanayey, odayaashii raqaya ahayee meelaha iska fadhiyey. Dabeedna waxa nimanku diin bay u dagaalamayaan oo diintu iyo jihaadku ma sidaan ah. Wuxuu leeyahay in wadaadku ceeb huriyey ya oo camalku faaroobay iyo inaan cilmiaan lala aqoon curiyeyuu keenay caamaanu nahay oo caqligu naga caruurooye iyagaa cibaadada haya culimo weydiiya.
Abwaan, bal halkii markii ugu horreysay ay iskala jaan qaadeen Cali Jaamac Cabiil iyo in Cabdalla Xasan oo waqtigaa isaguna daraawiishta hogaaminayay.
Taariikhdan laga sheekeeye ee maanta dee laynoo akhriyey idaacadaha laga sheego ama waa qorani, runtii waa taariikh la naxnaxiyey oo aada loo subkay oo wax badan laga bedelay, la dowladeeyey weeye.
Mar haddii de waa sidaad sheegtay buuggan oo ku qoran muddo caruur ilaa caamo ay daraawiishi ay cagta marisay, darajada Sayid ma Soomaali baa u garatay mise isagaas kala baxay? Way.
Tawxiid uma aha, ma garanaysaaye, ay diinta ku soo galaan ee tawxiidku waa ku Nebi Maxamed na baray. Waa mid inaad saalixiye noqoto, inaad darwiish noqoto iyo inaad xarunta timaado. Wixii aan inta ahayn daraawiish way gaalaysay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka qoraaga iyo buuggiisa ee telefishinka Universal oo toddobaadkiiba aad hal mar ka daawataan shaashada telefishinka caalamiga Universal. Maanta stuudioga Hargeysa ayuu idinka imanaya barnaamijkan. Waxaa igu martiyay abwaan Axmed Awgeedi Maxamed Shire. Abwaanku sidoo kale waa qoraa, muddo badan ayuu ku jiray bahdan qoraaga iyo suugaanta. Gabayo badan buu leeyahay, suugaan badan buu leeyahay. Sidoo kale waxa uu leeyahay bugaag badan uu qoray, suu Axmed afkiisa iga sheegay, oo dhowr iyo toban buug gaadhaya. Waxaan sidoo kale buug barnaamijka waqtiga ugu badan aan ku qaadan doonaa wareysigeena waa buugga Hortay Jire oo dhowaan daaha laga rogay magaalada Hargeysa. Abwaana, marka hore kusoo dhawaanaya telefishinka Universal iyo barnaamijka qoraaga buugga.
Waan dhowahay, aad baa umahadsantahay haddii iyo daawadayaashuba.
Allah ku sharfo, mar kale soo dhawow. Intiina bal buugga iyo taariikhdii abwaanka weyne Cali Jaamac Cabiil ood ka qortay aynaan gelin, Axmed Awgeedi waa kuma?
Bismi illahi raxmaan raxiim. De magacaygu waa Axmed Awgeedi Maxamuud. Waxaan ku dhashay gobolka Saaxil, Hargeysaan ku barbaaray, wax ku bartay, ilaa haddana jooga.
Waay. Su-aalaheena kale is gelina, bal abwaan, goormaad hibadan abwaannimada, Ilaahay baa dadku beera, goormaad aragtay inaad wax tirin karto, isku aragta adu?
1985kii.
Isku aragtay.
Waxaa la bilaabay tartanada dugsiyada, dugsiyadii sare xilligaa jiray, dugsiga sare Gacle wax baa dhigan jirayo. Waxaa loo bilaabay tartan suugaanta. Marka heeso baa la samayn jiray, gabayo, buraan burcaynkaas oo kale. Xilligaasaa markaa ka qayb qaatay inaan qoro wax. Deedna tartankii baan u qoray iskuulka Gacanlibaax. Heesii ay kaga qayb gashay xilligaasi tartanka. Annagaa, ma garanaysaa, annagaa qori jiray. Weliba kaalinta koowaad baan xilligaa gallehaa.
Ayaad ku kala jirteen. Waay. Suugaantii ugu horreysay afkaaga ka timaada ma xasuusata? Ilaahayna beednaa ka yeelay.
Wallaahi horta waa laga yaabaa inay wax ka horreeyeen, laakiin waxaan aad u xasuustaa heesihii aanu kaga qayb gallay tartanka dugsiyada. Arday waxaanu nahay aqoontiiyo cilmiga lagu ababiyo, asluubiyo dulqaad eebba siiyeyoo ummadooda dhammi oo asxaan falo ku adkaystayoo lagu wada ogyey. Ubixii dalkow, ubadkii dadkow, indhihii dantow, ma abaal gudnaa. Awrba awrka hore inta uu socduu ka dambena ogyo ku itaalaya. Nimanyow aflaxay aarankaa kiciya jiilka imanayaba ma tusnaa awood ba'aya wacan. Meelaha ayaan ka xasuustaa wixii hore.
Dhabaaya wacan. Laakiin ma ahayn tii ugu horreysay, laakiin waa qaar ka mid oo maanta xasuusan tahay.
Waa uun ma filayo wax macno loo ka horreeyey kulliba may jirin.
Ma garanaysa, laakiin ta ardaynimo baa ka horreysay.
Maya, dee tan waa tii ardaynimada, waa tii aanu kaga qayb gallay iyada iyo heese kaloo jacayla.
Waayahay, markan abwaan waxaanu gelaynaa buugga Hortay Jire iyo taariikhda Cali iyo taxiya Cali Jaamac Cabiil, taariikhda Berbera ku qoran. Daawadayaal, abwaanku intii hore barnaamijka waxaan ku wareysanaa aan ku weydiinay waa taariikh nololeedkiisa oo kooban. Maanta kama hadlayno buugaagtiisa kale uu qoray, laakiin buugga Hortay Jire un baynu ku koobana. Bal su-aasha ugu horreysana abwaan ku weydiinayo waxay noqonaysaa taariikhda Berbera gaar baynu ugu soo laabana. Cali Jaamac Cabiil abwaan wuxuu ahaa abwaanadii ugu magaca weynaa dhulalka Soomaalida marka la eegayo qarnigiisii. Bal taariikh nololeedkiisii in yaroo kooban.
Bismillaah. Horta kolleyba dee Cali 1900 ayuu dhintay iyo sagaalkii. Qofka waa qarni ka iyo ka badan.
Qarni in ka badan qofka nool waxa laga hayaa way iska yar tahay.
Waskarta.
Cali waxaa la ogyahay 1884-kii magaalada Berbera ayuu ku dhashay, isla magaalada Berbera ku dhintay, ma garanaysa, kun iyo siddeed boqol iyo 1909-kii. Cali wuxuu ahaa odayaashii reer Berbera. Wuxuu, ma garanaysaaye, Soomaalidu dee aad bay u taqaanaa Cali oo waa nin sifooyin badan leh.
Waay.
Dad badan baa gabya, laakiin dee Cali gabya keliya ma ahayne, nin wuxuu ahaa hogaamiye ah oo hogaamiyo dee siyaasadeed iyo mid bulshaba ah.
Waay.
Cali wuxuu dagaal la galay Ingiriiskii, wuxuu dagaal la galay Turkigii, wuxuu madax ka ahaa cashuurtii Berbera awrta laga qaadi jiray. Nin dee muuqiisa iyo magaciisa dadku aad u yaqaanaan ayuu ahaa. Sifooyin wanaagsan oo runtii la sheegana oo dadku ay dee uga marakaceenna runtii wuu lahaa. Marka Cali ma uu hayn nin gabyey, waxaa nin taariikh weyn iyo shakhsiyad weyn huwan, taasaana magaciisa runtii dee waarisayoo ummadda Soomaalida saasay u taqaanaa Cali. Oo haddaad cid kastaba ha qortay, markaad qoraalada imika dee laga qoray aad ragdo Cali, waxaad arkaysaa dee qof, ma garanaysaa, sifaad wanaagsan lagu sheegayo inuu ahaa.
Way, sifaadkiisana waa inaga ka warranay. Bal buugga hortee jire intaynaan gelin, Cali hayb ahaan ma geli jiray dad suugaanta?
Cali dee qoyska biyuu ka soo jeeday san buugga ku qoray. Cali waxay isku, ma garanaysaa, isku qoys ahaayeen Heebaan Maxamed Buureed. Ninkaasi dee Cumar Isteri isu gabi jireen, wuu cimriyey. Waxa weeyaan isagoo Cali soo gaadhay buu Cumarna soo gaadhay. 90 jir ayaa la filayaa inuu ku dhintay. Nin 90 jiray lama khalde eh, waa sidee hadalku?
Waay.
Cumar Isteliyu ku yidhi. Markaasuu Cumarna ku yidhi nin 80 jiray hadal intuu seegayaa badan. Waxay isku qoys ahaayeen ninkii la odhan jiray Baratug.
Waay.
Soomaalidu gabayo badan le runtii. Waxay isku hay, ma garanaysaa, qoys ahaayeen Jeena Cadde. Abtikaama tago
Adduunyada kule.
isma doorsho awrkii xumaya aaranku dhalaye, abtina kaama tago meel hadduu in ku leeyahay. Nin kaftan badan buu ahaa, ma garanaysaa, Jeena Cadde oo Soomaalida aad u taqaano golle gabayadiisa. Marka qoyskaa gabya ayuu ka soo jeeda Cali.
Ayuu ka soo jeeday. Way, abwaane, su-aashaa markaan ku weydiinaya waxa weeyaan, Cali waanaa ka hadalnay inuu qoys ka soo jeeday. Cali dagaalo badan buu galay, kol quwadihii dunida Berbera u tartamayey buu kolba uu ka soo horjeeday, dantii degmadu eegay markaa moogta. Markan bal aan ku soo laabano ina Cabdille Xasan iyo taariikhda iyaga dhex martay, sheekadii Faadumo Wari, bal daawadayaasha usoo kob.
Wallahi de horta Faatmo Wari buuggunbay ka waa taariikhaha, ma garanaysaa, dee buugga ku jira un ayuunbay ka mid tahay. Malana maayo ta ugu muhiimsan inay tahay. Markaynu buug wuxuu qoray hab cilmi baadhiseed, buuggu diiwaan maaha oo waa sida Cali kuma saabsanaa ee waa waxa weeyaan waa hab cilmi baadhiseedoo tusaale ahaan buuggu wuxuu ka kooban yahay saddex hormo.
Diiwaan.
Hormo waa Berbera iyo taariikhdeedii hore xilligu Cali noolaa weeye, iyo ma garanaysaaye wixiisaa ka horreeyey, wixii laga xasuusto, dhaqaalahoodii, ganacsigoodii, xadaaradoodii, ilbaxnimadoodii, safaradii ay ku tegi jireen dibadaha iyo Allah mustacaan, kabadhi waxa la odhan jiray, carwooyinkii Xirsi Carwo Ya, Xirsi Carwooyin la odhan jiray baa dee waxa Argentina bay waxay tageen, Latin America waxay tegi jireen, muxuu ahaa, Europe waxay tegi jireen, Australia.
Xirsi Carwo qoran haa.
Qaybtaas markaa waa reer Berbera. Calina reer Berbera ayuu markaa dee taariikhdiisu ku dhararan tahay iyo Berbera. Qodobka labaad waa Maxamed Cabdulle Xasan wixii dhex maray labadooda, iyo qodobka hormada waa hormo, marka buug waa hormooyin. Hormada saddexaadna waa qubanihii gabayada kale siduu isaga tiriyey. Marka markaynu ka hadlayno tusaale ahaan faraskii Cali, kumaynaan koobnaanay raggii fardaha lahaa caan baxay baynu soo qaadanay. Markaynu ka hadlayno guurkii Khadra Cali Jaamac Xaabil, waxaynu ka hadlaynay guurarkii kale iyo guuxii guurka ku xeernaa, iyo mararka qaarkood in ismaandhaaf ka dhici jiray gabadh keliya oo dee laba nin isku qordin jireen. Deedna qisaskaa laga sheekeyn bay Faadwarina ku guda jirtaa.
Faadumo kolleyba waxay ahayd deegaanada Burco. Faadumo dabeedeedna waxaa soo doonay laba nin.
Waay.
Labada nin ee Faadumo soo doonay waa ilmaabtiyadeed, labadaba waxaa aabbaheed baa u abtiya.
Aabaheed.
Dabeedna waa nin waa Guuno, waa nin reer Berbere ah. Waxa weeyaan dee nin hanti haysta oo geela isaga waxa u dheer dee wixii dadku xiiseynaya. Markaa dharkii buu hayaa, udugii buu hayaa, lacagtii baa jirta. Haddii bahay kuu roon yahay markay dee mararka qaarkood noqoto reer Berbera, dee guurka dadka way ku qordin jireen, nin hanti hayay ahaayeen.
Waay.
Ninkan waa nin reer Hawdo, waxaa ninka kale waa Maxamed Caymir, Caymar Maxamed Caymar baa la dhahdaa. Maxamed Caymar markaas geel unbuu hayaa, dee hanti kale ma hayo.
Ay.
Labadaba way soo ardaa dhigeen.
Waay.
Waa labaduba aabahood baa u abtiya.
Waay.
Dabeedna wuu yeedhay labada inanba ee abtiga wax ku udhay, walaashin Faadumo ayaan wax weydiinaya, ninkay doorato ayaan siinaya.
In bal Waay.
Way isku raaceen sidii. Dabeedna waxay tidhi, waa labada haybood ay ka soo jeedeen, quruxda Xasan Maxamed wax la daaya maaha.
Waay.
Yaradka reer Axmed wax laga qada maaha, oo waa ninkii reer Berbera isagoo hantida haystay.
Waay.
Hantida reer Axmed, reerka reer Axmed yeerkadii, quruxda Xasan Maxamed baan qaatay bay tiri.
Waay.
Dabeedna dee guuna halkii buu ka huleelay. Faadumana waxaa loo dhisay Maxamed Caymar.
Waay.
Muddo markay aqal lahayd aan badnayn ayuu markaa farda soo kaxaystay. Bankaa aroori Faadumo joogto oo galab guriga keligeeda ayuu faras ku qaatay. Berberiya Bulxaar dhexdooda ayuu la tegey.
Waay.
Waa loo meheriyey, aroos baaba magaranaysa loo gangaamay ha.
Waay.
Halkaa markay maraysa sheekadu, dabeedna dee waa gug baa laysku yidhi, waa dhimasho. Waxa weeya nimankii gabadha laga qaaday.
Waa dhimasho.
Waa dhimasho. Dabeedna de markiiba col baa la abaabulay in la duulaan. Cali Jaamac Aroos buu haayo, hawdkaa sare ayuu aroos ku yahay.
Aroos buu ahaa. Waay. Waay.
Warkii baa loo sheegay. Cali maaha jilibkan laga qaaday gabadha, laakiin dee magacuu ilaalinayaayo, hadhow Berbere kaftagaa la iska helayaa.
Waay.
Dabeedna waxay la noqotay inuu Faadmo gurbadkeeda ka qayb galo.
Waay.
Gabadhii uu arooska ku ahaa ayuu barkaa u gebiyey. Gabadhii ahay tolkay wuxuu jeclaa ina la jooga xeeryahan juqaalane, rag bay iga jaraayaane.
Waay.
Jannadii Fardowsa iyo haddaan jagacad seegaayo inaan jaha Faadmo taga igu jid weeyaan.
Waay.
Nimankii oo ciidan qalqaaliyey ayuu ima u hakiyey ciidankii, erguu diray. Guun markii loo tegey, Guun waa ninkii gabadha dhacaye soo caayay ergadii. Cali markii loo yimi gabay buu tiriyo: good iyo abeesaa sidaan garansa maysaane, guurtidi guddidiin xumaataye, sunbaa gowska dhigateene, gunse waxa ah keenay ilmada goobo tidhahdaa buuri.
Gabadh tidhaahdo. Waay.
Ha, adu waa la dhaqaaqay, halkii baa la tegey. Beeshii ooshii ay taal joogtay Faadumo, Faadumo oo yaa gurigeedii la yimi. Xirsi Cilmi Goonle nin aad u xoog weyn buu ahaa baa la yidhi. Gar buu sitay markaa, garkii waxaa lagu marmaray gurigii, isagii nin kala heeraa qabtay. Faadimo gurigii baa laga dul qaaday, xaga bannaan bay soo tagtay markaa.
Waay.
Cali baa tiigsaday oo intuu Faadimo soo qaaday buu faraska soo saaray, fangashaday.
Waay.
Iskamay tegine, Berberay qabteen. Guun markii uu aroos ka baxay Berberuu qabtay.
Waay.
Dabadeedna dee Guun iyo tolkii oo halkii fadhiya ayuu Cali faraskii ka soo degay, Faadimona faraskii bay saarantay. Dabeedna nimankii saaxiibadii ahaa ee dee ma garanaysa gabadha dhex martay ayuu xabad xabad maa Cali raani shaday, Guunna ohintaday, ildabhiimada halkaasu markaa Ayuu tiriyey ha.
Ah, ee guun deegaanka ahayn. Gabay ku digashaa. Waay.
Marka dee waa uun sheekooyinka buugga ku taalla iyo sawirkii guurkii beriga ahaa mararka qaarkood ha iyo wejiyadu lahaan jiray.
Suha. Xirsi baa ka mid ah oo iminkaan soo hadal qaadnay oo Cali aada isugu dhawaayeen. Xirsi taariikhda buugga isagu qeyb ma kaga jira?
Horta Xirsi iyo Cali waa laba qofoo isku lamaan.
Waay.
Noloshooda dee may kala ma garanaysaa hadhin.
Waay.
Haddii dagaal la galan Xirsi baa la socday, haddii gar la geliyo Xirsi baa la socday, haddii arrinku cuslaaday Xirsi baa la socday. Mar walba Xirsi iyo ma garanaysaayey. Waxaa jirtay mar la yidhi fariin baa la soo gaarsiiyey, waxaa lagu Tukrigii baa idin doonayaa, soo dabaaldego, kaalaya, soo shirac.
Waay. Waay.
Shirqool bay ahayd oo cid baa dee warkaa gaarsiisay. Dabadeedna markay ay meesha yimaadeen iyagoo fardi wata, dee wuu rasaasiyey.
Waay. Tugrigii war saas ku furay.
Haa, Dagaal baa dhex maray markaas oo Soomaalida beriga hore may baqan jirin, isma qiiqeen.
Waay. Waay.
Dad badan baa halkaa waxaa ku dhintay.
Waan kaa dhex gale, Tukrigu hub buu haysta miya?
Sideed Dee dowlad buu ahaa, dowladii adduunka markaa ugu xoogga ayuu ahaa dowlad.
Dee hubkii casrigaa markaas sitay. Soomaaliduna maxay siatay?
Dee waran iyo gaashaan bay siteen iyo kagu iyo leeb.
Waay. Waay.
Intaas may lagu dagaalami jiray. Nimankii way dagaalameen, sideed qof baa ka dhintay, maxaabiista waa laga qabtay. Maalintaa dad fara badan halkaa ku dhaawacmay, Xirsi baa guray. Xirsi aad u xoog weyn buu ahaa. Dabeedna Cali wuxuu yihi maalintan Xirsi ka hadhay waa maalintan Tukriga isdile buu yidhi. Marka horta mar Cali iyo Xirsi noloshooda waa dee sababta markaa uu gabayga Baroordiiqda uu u tirin doonaa.
Hadhow tirin doono. Isku sidkiin. Garayga gabayga Baroordiiqdu wuxuu ka mid yahay gabayada Soomaalida marka la imaado kuwa ugu magaca dheer leh. Baroordiiqda xataa marka la eegayo, xataa waxaa maqlay sheekooyin abaan jiray oo ahaa in waqti dambe dowladda Ingiriisku intay boqorkii markaa dhintay Elizabeth labaad dhalay la yidhi gabay baroordiiqa loo tirin, gabayga Cali la soo qaatay ee beriga uu tiriyey Xirsi. Bal gabayga Cali Xirsi uu ka tiriyey geeridiisi iyo say u damaqdayna la wadaag.
Wallaahi horta dee gabaygaas waa gabay macruuf ah.
Waay.
Dad badan oo suugaanta yaqaanaana waxay aaminsan yihiin gabayga koowaad inuu yahay.
Waay.
Way jiraan rag badan oo dee qof dhintay ka hadlay, laakiin waa calaacaluun, way calaacaleen.
Waay. Waay.
Laakiin dee Cali lixal oo aanu ninkaasi lahaa ayuu inoo sheegay, mana jira gabay kaloo la sumadi marka dee baroordiiqda laga hadlayo.
Marka dambena uu ka sii istakfurlaysanaya haddana.
Marka tusaale ahaan mar siday u muuqato Murtulqaflaa dilay Xirsi, Berberuu ka tegey, Burco area meel geliga Booc la yidhaahdo, Burco waqooyi ka xigta, halkaas reeruhu yaaluu gaadhay.
Waay. Ayuu tiri.
Dabeedna geeridiis baa loo soo sheegay. Mudduu hadli waayey, waxba cuni waayey, seexan waayey, waa la waaniyey. Ninkii dee waaninayey ayuu markaa ku halqabsaday: Faarxoo galgaladkaan dhigiyo gamala'aantayda, gogoshaan ku jiibsay, hurdada goodka igu yaacay, gasiinkii la ii dhigay waxaan gowska uga daayey, dar guryihiikay waa warbaas iila soo galay, geeridii Xirsay sheegayay gacal ha waayeen, goblameeye waxay ii wadeen guuldarrihii hoog, gabal baa u dimay reerihii geliga Boociil, abidkiiba rag waa go'i jira kanise waa gow, lixaloo u wada gaar ha gocanaya mooye, mid weeye haddii la iskalo geel la kala qaado, gurmad noqonaya iyo anagu guuta bixinaaba, waxay gala fardoodaba halkii laysu soo gaadho, geeryaalihii fula markuu galafrooraayo, rogaalku giraangirin ogaa gacanaya mooye, geb hadday martidu soo tidhaa gooru nala joogo, godka lagu janneeyo hadduu goosan la caraabo, garabsaar rag weeye hadduu gogosha soo qaado, gasiinkii la soo dhigay haddaad galiyo daad moodo, bakhayl baa gamiiman intuu gaarhka ka qoslaayo, godolku ku haasaawin jiray gocanaya mooye, gar adkaatay xaajada guraacan, guurti kala maagtay oy gudcadiyo feeniyeen odaya loo gaatay, nin waliba hadduu goos damco giijo madaxiisa, wax la wada gorfeeyo halkii laysu geyn waayo, gaabgaabsaya iyo badheer geeshi hadal yaaba, guddoonkii la wada raaci jiray gocanaya mooye, gu hagaagay aroosyada haddii gawda laga saaro, shirki midho haddii loo kiciyo gobiyo reer aada, gamaan naaxay heense haddii guudka laga saaro, waa gelin isdaawada halkii garangar loo joogo, gola igu bannaanaa walee garab la'aaneede, guraduu ka soo toocin jiray gocanaya mooye. Alla wuxuu golxaalo ahaa gadafka reeraa, galbeed iyo baraa laga yaqaan gololkii dheeraa, magaciisu waa gudubsanaa gaaliyo islaam, gaashaan birunu ahaa gocanaya mooye. Gardarrada sokeeye rag baa geesbiciid u leh, gudcurka iyo caddadu waa walaalkalase guul roon, gaadiid la dhaashay uu ahaa gebilmadiidiyi, guradowna wada seexin jiray gocanaya mooye. Adduunyada tan laga guuraya gabagabaha joogta ee laga galbaday tan iyo geeridii Maxamed, anuunbaa gubtahanyoonayo geesigii tabaye, gartaa noqotay eebbow ma jiro garangar waartaaye, Allahaya wax badan baan gafa adigu haygoynin oo geesta nebiga imari maanta la iskuraya buuri.
Maanta la isku way dee halku ka taagnaa ayuu ummadda u sheegay. Ina Xirsi ka bixina waxaa jirtay Xirsi walaashii nin qabayo markaa inaan la yeelahaa oo kaftan badan iyo gabayo Cali dhex maray. Ninkaas si buug ku qoran mankaa ma nala wadaagi karta?
Timir.
Timir ha.
Wuxuu ahaa Timir, wuxuu inta badan reer Burcaabu ahaa, wuxuu fardaha ka soo jiray Nugaal, Berberuu keeni jiray, fardahaasuu ganacsan jiray.
Way. Ganacsadu ha. Way.
Deedna wuxuu guursaday Faadumo, Faadumo Jaamac Haabiil buu guursaday oo Cali walaashiya, isagoo fardow laba faras midna taxaabaya midna ku taagan oo ku jooga ayaa.
Waana kaa yara dhexgalin, ma Cali walaashi mise Xirsi walaashi? Xirsi goor Cali Jaam, Cali Haabil, Jaamac Haabil.
Maya, waa Cali walaashi, waa Faadumo. Faadumo Jaamac Haabiil weeye.
Way. Isagoo fardiimin.
Dabadeedna ninkaasoo faras ku jooga midna taxaabaya Ayaa dabeedna laba nin ku soo baxeen deegaanka ah. Way garan waayeen. Ninka farda ka qaadaysana waran buu ku dhuftay madow, ninkii baa dhintay. Ninkii uu carro guriguu galay. Xirsi iyo Cilmina gurigay, Xirsi iyo Cilmina, Xirsi Cali Jaamac iyo Xirsina gurigay joogaan. Wax ninkan waa annaga. Adugu aaskii bay tageen, timirna way kaxeeyeen, aaskii bay la tageen, nimanka waa la heshiiyey. Magti Cali baa bixiyey reerkiisa. 100kii halaad iyagaa tiriyey. Beri dambe ayuu tegey meesha la yidhaahdo Berbera. Dabeedna Tukrigii, dowladdii Tukriga ayay nimankii ninka laga dilay ku qanjiiriyeenoo ninkii hebel dila waa kana yidhahdeen. Dowladda Tukriga way xidhay. Dabeedna Cali iyo dee tolkiinta yaaceen bay ninkii soo daayeen, nimankii xidhan xaal bay ka qaadeen. Timir Cali wuxuu ka xanaaqay xaalkaa ay qaateen Cali iyo reerkiisu. Wuxuu leeyay maa waxlaysaan mardii lay xidhay in wax la laayay ahayd tolkay saasoo kale markaa uu leeyahay. Dabeedna bagaa lay xidhay oon tol iyo xidid kale xaqiiqeeyey. Xaasaasadii waxay xamaradaydii xinjir bururta mooye wacays xaalma kaafiyo buuri. Dabeedna Cali wuxuu leeyahay ninkaagii dee ninka dilay aynu badbaadina magta ka bixinay ayaa weliba maanta saasoo kale u garnaqsanaya. Warmahaaga dhiigoo tifle baad nala dhex taagnaydi iga walloo haddaanana tixgelin taa ka gudubteene nise shisheeye taakuliyaba tala ka hoostaaye tagoogada la jaray sow shashada tayda kuma oolin.
Markan waxaanu gelaynaa taariikhdii isaga iyo dhex martay Maxamed Cabdalla Xasan. An abwaan, bal halkii markii ugu horreysay ay iskala jaan qaadeen Cali Jaamac Abiil iyo in Cabdalla Xasan oo waqtigaa isaguna Daraawiishta hogaaminayay, bal isku soo dhowow.
Horta Cali Jaamac iyo Maxamed Cabdalla Xasan keligood ismay gabeen. Taariikhdan laga sheekeeye ee maanta dee laynoo akhriyey idaacadaha laga sheego ama waa qorani, runtii waa taariikh la naxnaxiyey oo aada loo subkay oo wax badan laga bedelay, la dowladeeyey weeye. Laakiin taariikhdii dee waxyaalihii Soomaali iyo Daraawish dhex maray taariikh ka turjumaysa runtii ma aha. Waxaa laga dhigay taariikh maanta aynu hayno taariikh halgan oo Daraawiish inay u taagneyd inay gumaystaa dadka ka dhiciso. Laakiin xilligii ay Daraawish hana qaaday kacday, Ingiriis Berberuu joogay, Talyaanina Xamar, dhulka inta kale dee gumaysma joogin. Laakiin dhibaatooyin badan baa ka dhacay dhulka. Tusaale ahaan Daraawiishi waxay weerartay Sheekh, waxay weerartay Burco, waxay weerartay magaranaysaa Laas Qoray, waxay weerartay Baargaal, waxay meel kasta way weerartay. Dadkii reer miyiga ahaa dhibaato badan baa ku dhacday. Gobollada qaar ay ka howlgeli jirtay dadkii 30% baa soo hadhay, inta kale dagaasay ku dhinteen. Daraawiish waa laga soo qaxay, Berberi ceeryoon bay ahayd. Dadkii ka soo baxay Sool iyo Sanaag, Sheekh iyo Burcay iyo waxay joogeen Berbera. Dhibaatooyinkaas horta Cali dee uu ahaa goobjoog uu ahaa. Gabyaagii Soomaalida ee xilligaa noolaa intoodii badnayd, haddana dhammaantood ba ahayn, Daraawish waa u gabyeen. Mowqifka Cali mid la midumaanay taagnaayeen. Cali Dhuux baa gebiyey, Qamaan Bulxan baa gebiyey, Camad Jegool baa gebiyey, waa reer Jigjiga, Cilmi Carab baa gebiyey, Maxamed Guuraa gebiyey, Xasan Shiil baa gebiyey, Yuusuf Dheeraa gebiyey, Geyle Nuur Gure baa gebiyey, Maxamed Jeen Caddaa gebiyey, Saalax Carribow gebiyey, Gooni Saalax Laydire, Cilmi Raage, Ammaan Faarax Cali Debi. Dadkaas waxay kula nool yihiin, mid Hobyuu ku nool yahay, midna wuxuu ku nool yahay webiga, mid Jigjiguu jooga, mid Berberuuj, intaa ka dhaxaysa. Markaa horta dee Daraawiish isku aragti bay ka ahaayeen. Laakiin Cali wuxuu ahaa ninkii ugu da'da weynaa ragga uguna magaca dheera markaa, kasoo sugaantiis marka dambe luntay. Tusaale ahaan Maxamed Shiil wuxuu leeyahay: Allahayow ama dil ama doori ama diinta ku jooji ama gaalada dooni isagoo dagansi. Wuxuu habaaraya darwiishkii. Geyle Nuur Gurey Daraawiish baa weerartay oo dadkii way gebagabaysay.
Caruur baa la laayey, dumarkii foolanayey, odayaashii raqaya ahaayee meelaha iska fadhiyey. Dabeedna waxa nimanku diin bay u dagaalamayaan oo diintu iyo jihaadku ma sidaan ah. Wuxuu leeyahay in wadaadku ceeb huriyey ya oo camalku faaroobay iyo inaan cilmiaan lala aqoon curiyeyuu keenay caamaanu nahay oo caqligu naga caruurooye, iyagaa cibaadada haya culimo weydiiya. Ya macnaha carruur yar yar oo magara iyo dumar foolanaya ayuu leeyahay, ma garanaysa. Marka dadkaasi dhammaantood
Waanaan kaa yara dhex gale. Maxamed Cabdilla Xasan, mar haddii de waa sidaad sheegtay buuggan oo ku qoran muddo carruur ilaa caamo ay Daraawiishi ay cagta marisay, darajada Sayid ma Soomaali baa u garatay mise isagaas kala baxay?
Intaanan horta halkaa tegin antaan kala ma garanaysaa, waxaa jiray meel kasta oo diin lagu hayo dee Soomaalida weligeed muslim bay hayd, dad ahlu sunnaa bay hayd.
Way. Way.
Wuxuu jahliyeelo mooyaane dad caqiido wanaagsan oo aan dee shiica iyo wax kale ma garanaysaa ayay ku soo dhuuman bay hayd. Meel kasta oo diin lagu hayo oo culima diin ku dhiganaysay Daraawish way baabiisay. Waayo dadku waxay darwiish iyo gaal. Daraawiish noqo waxa weeyaan dadka waxa lagu lahaa laa ilaaha illa laa ilaaha illa laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah baa dee tawxiidku saasuu dee ayaa dee diinta lagu soo galaa.
Way.
Laakiin laa ilaha illa Maxamed rasuulullah fii kulli lamxatin wa nafasin cadada ma wasica cilmullah waa ashcaar ay leedahay Axmediyadu ama Saalixyadu. Marka Axmediyaday ka dhamalatay Saalixyadu.
Way.
Iyagu dee waa adkaar ahaan bay u akhristaan oo salaada dabadooda, laakiin dadka dee tawxiid uma aha, ma garanaysaaye, ay diinta ku soo galaan. Ee tawxiidku waa ku Nebi Maxamed la baray.
Way.
Waa mid inaad saalixiye noqoto, inaad darwiish noqoto iyo inaad xarunta timaado. Wixii aan inta ahayn Daraawiish way gaalaysay, waana leynaysa dadka, gaalnimaana loo leynayay.
Way.
Sheekh waxa weeyaan meeshii diinta lagu baranayahay cagtay marisay.
Way. Way.
Sheekh Weys Biyoley meesha la yidhaah oo gobolkaa Bakool bay ku taallaa, cagtay mariyeen, sheekhiina way dileen, weliba waa la gubay oo dee ma garanaysaa jirkiisi.
Way.
Oo markii loo sheegay ninkaa waanu dilay, dembiguu falaya in Cabdalla Xasan gabay buu tiriyey, dembiguu falaya Uweys loogu dawgalay, candha dagooble dambaabirada lahabkii miyaa dhinaca deebeeyey, candha dagooble goortaan dilaa roobku noo daay. Sheekh Maxamed Maxamuud Guuleed Qoorsheel Nugaal buu ku haystay xerta ugu badan, kutubta ugu badan buu haystay, wadaadka qur-aanka isaga u dhigay buu ahaa ee cilmi magara wax ka akhristay. Daraawiishi waxay dishay Qoorsheel, waa sheekh caana. Dabadeedna Saalax lay daray ayaa gabiyey, Daraawiish buu habaaray. Wiirwiir istaag inaa caroo wehel la'aaneed, waxyi kuguma soo dega dhulkaad gelisa weesaaq, wejigii rasuulka amri ha arki walabdha naartii, waxunba isfartaan iyo khalqiga weeraroo dhaca, warasada aad agoontaa cuntaan waalidkood lumay, warma oo walaaliyo ka go'a wiil idiin kaca oo maalintaa rag iswadaan wagaradkin duul. Horta sidaasay dee gabyaaga Soomaalidu dhammaantood isku aragti uga ahaayeen, wuxumaanay ka turjumayaan ficilkii Daraawiish ay dee ku jirtay. Waayahay, dabeedna Cali iyo Maxamed Cabdalla Xasan sidaa ay raggii kale ugu gabiyeen ayuunbuu dee ugu gabiyey, laakiin dee isagu tixihiisu runtii waana tisqaadeen, waa in badanna way isu halceliyeen oo dee waa adiga maqlay nin cid buu soo dirto ninka hadlay soo eego ayuu yidhi.
Way.
Dahuuraale Cali Jaamic iyo Huluq Dameer baa leh.
Way. Gabaygaas ugu dambeeyeyba oo Cali Jaacabil intuu dad u diray uu leeyahay iisoo eega iinuhu leeyahay. Marka gabaygaa huur Cali Jaac waa le aan malaynaya. Cali Jaac muxuu isaguna kaga jawaabay?
Horta dee Cali, Daraawiish markii ay soo weerartay 1889-kii ayay Sheekh weerartay halkaa Burco, Ood Weyne, wax alaali wixii xoola joogay bay kaxaysatay Daraawiish.
Way. Way.
Dabeedna suufi waalan baa nooga yimi saba nugaaleedee, sayn iyo wixii qoob lahaa naga sabooley ayuu Cali tiriyey.
Waa gabaygii ugu horreeyuu u tiriyo.
Ee uu tiriyey.
Way.
Mar labaad Daraawiish waxay digtay garaadkii reer Sool.
Way.
Reer Sool, Garaad Cali, Garaad Maxamuud, garaadkaasoo qura markaa lahaayeen, garaadkiina Daraawiish baa dishay.
Way.
In Cabdalla Xasan markuu garaadkaa dilay waa lagu kacay, carro Ogaadeen ayuu qabtay.
Dabadeedna halkaasuu maray oo dad badan buu lagu laayey, ma garanaysaaye, dee Soomaaliya halkan Daraawish ku leysa xoolay dhacday. Dad badan baa markaa raacay oo dee ma garanaysa. Markaa malow been haddaan Maxamed Waal moodnay nebigii ayuu markaana tiriyey. Saasuu markaa u waday. 1904-tii Maxamed Cabdilla Xasan, sidaa taarikhda dee lagu sheegay, gabay buu bilaabay. Xilliga hore ma gebi jirin. Dabadeedna gabayga lala muslimnimo nimaan kuu dhaqay moonimo khaasa gaal maxasta kuu dhowrayood magaasataa dhaama ayuu tiriyey. Xilligaasu markaa yidhi iisoo eeg. Awshaa wuxuu leeyahay halkan habeen Imperial loogu qabtay xaflad oo uu nala joogay ayaa jirtay. Dabadeedna waa la weydiiyey su-aasha ah, 32 darwiish baa soo gaadhay buudho, qisadaa iga sheekeeyey. Wuxuu leeyahay gabaygaasi markuu xarunta tegey sayidkii wuu dawakay buu yidhi. Dabadeedna cid buu Berbera u dirtay, ninka halay soo eegay buu sayidii ninkaasi hadday qurux tahay iyo hadday qofnimo tahay dhan walba adigu nin ka dalab taran weeyaan baa leeyahay. Horaa ceeb loogu waayay. Haddii laga tegi waayo ilkuhu dabar ku leeyahay, caar weyni na waa lagu sheegay. Inkasta oo qof kasta oo dee si u gebiyayay Maxamed Cabdilla Xasan wuxuu doonaba ha ahaadee lab iyo dhidig wuu ku sheegi jiray, ma garanaysaa, arrinkaas oo keliya Cali kuma ahayn. Dabeedna huur alcad jaamic huluq dameer baa leh, huluq dheerideyda ayuu Cali leeyahay. Markaa huluq dheerideyda iyo siduu ku arkay hoostayda, ma haweeneydii aan qabo hooga laga yaabiyey, ma hoogaan ka dhigay oon aroosh shilol la haasaaway, hubka dumar miyuu leeyahay hoyga kula seexday ayuu leeyahay. Waxaa jiray maruu dhacay geel fara badan daboolane geeli la baxay, ergaa ka daba tagtay, wuu soo caayay markaa ergadii. Nasab haddaad tiin gaada nicilhayde. Cali wuxuu leeyahay nasabkii rasuulkaanu nahay iyo nuurkii Xaydara naaskeeda Faadimo kuwii nuugay baan nahay. Markaa 9 gabay oo 7 uu leeyahay Cali iyo labada gabay ee uu tiri Maxamed Cabdilla Xasan, oo isagoo Cali keliya kuma saabsanee dee ummadda o dhan intuu soo maray waa Cali. Markaan uu leeyahay huluqdheerideyda iyo siduu gabay kaluu soo celiyey Habar Yoonis iyo reer Jugli iyo Habarmagaad loo dhan iyo Caliga hoosaha Berbera huluqa jiidaaya iyana heerinay leeyihiin hubantiday weeye ayuu leeyahay.
Halkaasaa dala kasoo Waay, 9 gabay bay guud ahaan isku tiriyeen oo ayay isku tiriyeen.
Ahey. Inta la hayo, inta la hayo.
Gabay ma jira uu Berbera iyo dadka deegaanadaas uu ku gaalaynay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo in Cabdulle Xasan marka dambena uu soo jawaabayo Cali?
Dee horta aan ku sheegaye, dadku daraawiish iyo gaalay ahaayeen. Marunbaa jannada dexda weyn daalibkeed imane, bal dayaay darwiish noobaa loo diyaafaday buu leeyahay. Daraawiish baa jannada gelaysaa. Eebba waxay nagu galeen diinta soo gala, ma Soomaali ridowdaa midaan saabka ka toogtiyo, midaan suunka ka gooyo, midaan saabur ka yeelo, saddexdaa horhayn. Markaa dee wixii aan darwiish ahayn horta xaggooda gaalay ka qornaayeen. Markaa waxaa jiray mar daraawiishtii dilku kuma xidhnayn uun dadka dibadda joogee, daraawiish laftoodu dilku aad buu uga dhex jiray oo weliba dilal fool xun. Laakiin Canjeel Talawaa shirqoolka la baxay ee la rabay dee daraawiishi, ma garanaysaaye, ay ku kala tagtay maalintay jabtay daraawiish, waa maalin diyaaradda wayna kala riday bay dhahan daraawiishi, laakiin maalinta macnawiyan u jabtay 70 nin oo isku qoysa oo abtiyaaladii iyo Cabdul Xasan ayaa subax la laayay. Dabeedna way soo qaxeen. Dee markaa markay soo qaxeen ayay u yimaadeen markaa, ma garanaysaaye, Cali Jaamac. Gabay buu markaa tirinayaa. Markaa tusaale ahaan markuu Maxamed Cabdilla Xasan sheegayo wuxuu leeyahay Towraad iyo Injiil wuxuu difaacaya, dee waa su-aashaadan daba socdaaye, annagu gaale ma nihin buu leeyahay, ee tawxiidku Nebi Maxamedna faray baanu gacanta ku haysanaa, laakiin cidda baadiyowday waa macruuf buu leeyahay. Towraad iyo Injiil iyo Furqaan kala tol weeyaan, toolmahoni Maxamed buu tegay Ilaahay tawxiidkuna faray, looxyada noogu taalweliye waxaa lagu tilmaansaa sharcigu ma laha tuurtuure, waa tiiraan laga leecahayn taanu leenahay. Rasuulkii wuxuu naga tiray buub taabka ku hayaaye tacabkiibe waa sida Fircoon tabiyo diimaaye, isagana bad baa lagaga tegay naarna lagu tuuriye, kana taakadaasa u hadhow wuu tukubayaaye, ha targaafo sida toojageel toorinba u qorane, toddobuu qabaa naago xora tuufalaa daran kun tawxiidsanaya ayuu sidii tays u gowracay, waa orgi sidii orgax Ku tawxiidsan ayuu sii tays u gowracay, taagnimaan lahayn iyo agoon buu ka taajirayey.
U gowracay.
Safar waa la tabaantaabin jiray ee lama tagliifayne, isaguna turqadu jaraa wuu timirta cuurtaaye, ma Talyaanigaasaa mahdiya, tanuna waa yaabe ayuu leeyahay. Marka de waa runtii waa gabayadii ay isu tiriyeen unbay ka mid tahay gabayga.
Waa su'aal
Waana kii ugu dambeeyey baa la dhahdaa.
Su-aal aan mar hore ku weydiin ku celinaya: darajada Sayid ina Cabdalla Xasan ma Soomaaliba u garatay mise isagaa la baxay?
De Sayid waxyaalihii uu ma garanaysaaye sheekhiisu ku qabsaday ka mid tahay. Sayid baad sheegatay buu ihi, Mahdi baad isku sheegtay, haddii bahay kuu roon yahay markaa cid uma bixin, aabihiina uma bixin, hooyadina uma bixin, Soomaalina uma bixine, dee waa darajo isagu isa siiyey oo isu cumaamaday ayay ahayd. Laakiin dadku dee Sayid Daraawiish baa Sayid u taqaanay Soomaalida ina Cabdalla Xasan.
Ayuu taqaanay.
Cabdalla Xasan inuu ku dhalay Caarshe iyo Laara, dadku waxay odhan jireen ina Carre iyo ina Cabdalla Xasan, Carrena hooyadii bay ahayd. Daacundilkiina Carraa loogu dawgalay bay dee ma garanaysaa. Daarood Ismaaciil sidaa uma duloobeene, daacundilkii ina Carraa loogu dawgalay ayuu dee nin lahaa.
Intuu Abwaan Cali Jaamac Habil silsilada ka qayb gelayay, silsilada Daraawisha marna ma lagu soo hadal qabsaday ama ma ka qayb galay?
Wallahi inta dee horta Cali Jaamac xilli hore u dhintay, cidna taarikh kama hayso badan, laakiin ciday dee isu gabiyeen wuxuu ahaa uun hogaamiye Daraawiishta Maxamed Cabdalla Xasan.
Silsilada badan kama qayb gelin oo
Taariikhda la hayo intaynu hayno baynu ka sheekaynayna, wax kale waxaynaan ogeyn dee sheegi mayno.
Way awaan, gabagabadii baynu barnaamijkeena ku dhownahay. Buugga hortejinaan kusoo noqonaynaa. Inta hore taariikhdii Berberaad ka hadlaysa, si Berbere ku aasaasantay baa buugga ku qoran. Marka halkaa kaga tagno tii sayidka, bal Berbera iyo aasaaskeeda taariikh kooban iyo weliba siday gabayadu ku biloomeen. Waxaad sheegtay gabayadu gabaygii ugu horreeyey ee inta la ogyahay baa buugga ku qoran iyo siday gabayadu ku imaadeen. Gabayaduna waxaa sida la ogyahay waa warbaahinta waqtigaa jirtay ee ugu dheerayd. Bal taariikhdii Berbere nooga yar noo soo koob.
Adeer, de horta Berbera waxa weeyaan taariikhdoodu way fog tahay, Soomaalina way ka horreysay. Marka qoraallada la helo la dee la akhriyo, la tix raaco, iyadoon dee dhulkan Soomaalima deganeyn ee horta Berbera jirto, laga yaabo ummado kale inay deganaayeen. Laakiin magaca Berbera, magaca Soomaali horta Ibnu Batuuta u horreeya la wax laga maqlo. Mar baa jiray reer Berbera, Berbera loo yaqaanay Soomaalida oo magaalada ugu caansan bay qiyaastii marka ahayd. Maanta waxaa loo yaqaana ariga Soomaalida Berberaawi baa loo yaqaana. Soomaalida Berbera marka reer Berbera markaa loo yaqaanay. De way dadkii Soomaalida ugu horreysay meesha degtay Nuux Ismaaciil bay ahaayeen. Macnaha magaaladan ka hadlaya, laakiin dee kolleyba degaanka Cali Jaamac Habil iyo dee faamiligiisa dadkaa ku abtirsaday isagu ayaa deganaa. Halkaasay markaa aqwaasi kala qabsadeen, dad Carabaa deganaa baa la yidhi. Dabadeedna dee ilbaxnimadii halkaa taalay ayay markaa ka qayb galeen. Waxay markaa dee waxay abbaan u noqdeen dooyin meesha imanayey. Haddii aabbahay ku ron yahay, waa nagaa soo sheegno, safarro dabaddaa bay carwooyin bay lahaayeen. Waxaa jira wax la dhahaa kabadhe, waa awrtii kabadhe iyo duur, waa awrtii reer Berbera lahaayeen. Dee daafaha dhulka Soomaalida ayay tegi jireen oo alaabta geen jireen. Markaa sheekadu ii doori bay ahayd, lacagi ma jirin oo dee xeebaha lacagta laga yaqaanaye miyiga dee lacag ku filan ma jirinoo markay meesha geeyaan hargaha iyo xabkaha iyo foolmaroodiga iyo wixii dee loo baahan yahay iyo malabka iyo wixii kale loo waxaa weeyaan Berbera la keeni jiray. Iyana dharkii iyo wixii kale la cunayo, timirtii kole u mudnayd iyo sonkortii ayaa loo geen jiray. Markaa dee iidoori bay sheekadu ahayd oo halka magaca iidoor uu ka yimi. Muxuu ahaayeen gabayada markaa dee la hayaa un waa kuwii reer Berbera iyo ma garanaysaa iyagaa dee dhex maray, kaftankoodii baa iska jira oo Cali dad badan oo reer Berbera ayay kaftami jireenoo markaan dee Cali ka hadlayna weeye, wixii ka horreeya ma ogin. Cali dee waxay wada kafteen Jaamac Dhikil bay isku gabi jireen, nin la yidhaahdo Maxamed Cawar Maxamed Bulxan oo isku soo gaadheen, isku waqti ahaayeen ayuu isna isu gabi jireen. Marka adigu kolley baa dee xilligaa Cali taariikhii ka horreeyey iyo gabayadii ka horreeyey dee cidi inooma soo warin.
Dhikil oo kale in dhowr jeer buu buugga ku qorayay inay Cali isku gabiyeen, bal kuwa ugu saameynta badan lena la wadaag.
Jaamac wuxuu ahaa nin reer Berberaahoo Muqaaxi buu ka haystay Berbere oo nin curyaan ahaa, muu xagaa bixi jirin. Dadkan dayara cagaa rogrogan kabana mu xidhan jirin baa layidhi. Nin gaabanna wuu ahaa. Calina dee dadka malaha kolley sawirkiisa waan arkay, kastoon boog soo darin, dadka u dhaadheer Soomaalida ayuu ka mid ahaa.
Sawir waa laga hayaa?
Waa laga hayaa, Jarmalka laga keeno, waan hayaa sawirka. Markaa dabadeedna way kaftami jireen. Markaa Cali baa curuf yahow ku odhanaya, Jaamac maagaya: curuf yahow, caraaf yahow, Berbere ku cidi dheeroobay, curcuraynta suuqyada adoo caga xun mooyaane, colcol helay cadaaweystile, ciira kor u duushay, caynaan waraariga fulu cunaya neefkiisa, intoo lagu codsaday Jaamac Alasma soo laabtay. Dabadeedna Jaamac gabyaa halisu ahaa, wuxuu leeyahay: adiga heebaan dhalinyaraa tihiin, annagu awliyaa ya ayaan ma garanaysaaye dee soo ma garanaysaaye arrimada dhex mareen oo aanu ma garanaysaaye sardami jirnay.
ayaan laagnay
Colka haatan kacay baa adiga heebaan hubba maydinaan arag saa huwateen koodh hanadkii ducaaliye shiraanu isku heegnay labadayna haybood markay heeridiriraysay ay hurinta reer Maxamed iyo haybtayda joogtay, waxaan ahay ninkii lagu hakaday hootaduu riday, haaraha wejiga iga yaal waa hulkaan maray, adoo hooyadaa nuugayaan hayla weeraray buuri. Markaa Cali Jaamac, muxuu ahaa, Cali Jaamac Xabil Berberaha igu jaakadho buu mar odhanaya.
Maxamed Bulxan oo kale isagana?
Maxamed Cawar wuxuu ahaa nin aad ma garanaysaa gabyaa u ah. Ninkii baxaya buuraha jinka bay wax uga baaqaan, gabaygaasuu leeyahay. Banka reer xoolo lagu foofiyey baan biid ka soo hoyan, Faarax Nuur bay mar isu ma garanaysaa geeraar isweydaarsadeen. Maxamed Cawar wuu halxiraalinaya Cali, laakiin waa kaftan. Shan badood biyahood iyo shan buurood dhagaxood iyo shan halaad lafahood, shan wadaad cilmigood, shan hablood meherkood, sharka reer Axmed Nuux qof sheegaa ma dhasha, anoo shaacira mooye qof sheegaa ma dhashaa buu. Maxamed Cawar baa odhanaya. Maxaad Bulxan Cali wuxuu odhanaya: shan badood biyahood iyo shan buurood dhagaxood sharcigaan uga cawday, shan halaad lafahoodna waa alfeyn iyo shii, shan dooyood shixnadoodna midba waa shafdhigeede, kuwa Shiin ku sameeya waa Shiinaha iyo Ingiriiska la showr, shan hablood meherkoodna calaa maa sharatum, shan wadaad cilmigoodna ragga shayna ma dheere qur-aanka shirabeen buu yidhi, qur-aanka bay shirabeen. Sharka reer Axmed Nuuxna annagaa ka shanayno, maalintaanu shahiidnay indhahay shaqlayeen shaf ka sina warmabone.
Way xataa carabi buu ku gabiyey. Gabagabadii barnaamijkan joognaa, waqtigeena haya. Abwaan Cali shaq ahaan muxuu qaban jiray Berbere marka la joogo?
Dee Cali maalqabanadii Berbero ka mid ahaa. Meesha dhowr kun oo awr baa iman jiray sanadkii. Dhowr kun oo awr cashuur baa laga qaadi, awr kasta cantee baa laga qaadi jiray. Lacagtaa meeri baa la odhan jiray. Lacagtaasu markaa Cali ururin jirayoo xilligiisii isagaa madax ka ahaa. Waxbar baa lagu yiri ninkii hore ururin jiray oo tugrigii dilay, maya, ninkii hore ururin jiray tolkii ahaayoo dee isku qoys ahaayeen ayaa tugrigii dilay beriga.
inankiisi
Markii tugrigii deedna dadkii laayey Cali baa loo dhiibay. Inankii uu dhalay odaygaasi ayaa weynaaday, Aadan Muuse. Muuse la dilay, Aadan baa weynaaday. Cali ku yidhi, Cali lahaa markaa lacagta wax iga sii. Calow hooy, cantuugada barhkeed waa calaal malag. Calow hooy, ragkuu ciil qabaan kaa celceliyaa. Calow hooya, ceelkii wahdiya wada cabkaa roon. Calow hooy, calow hooy, ciyaar iga fudo ceeb inaan falo. Cirshigun ilaah kaama sincoodi iyo jiidhi. Cali Muuse waad ula sineed ceeshka doonyaha eh. Cadaan beri lahaan jiray haddii caadil kugu meershay, macada macallaad ahayd maad wuxuun igu caqiibaysid buu yidhi. Dabeedna Cali dee ninka nin xanaaqa ma ahayn, wuxuu yidhi dhoolihii libaax haddaad aniga haddaa igu dhaliisheen xilkii aniga lay dhiibay, dhoolihii libaaxay ku taal dhuumatada jaan dhunkaal meelle iyabaa la dhigay halaqya dhuuntood, hadba anigoo dhiig tufaan soo dhufanayaaye, caanaha nin soo dhiijiya oon dhamin ha loo dhiibo. Wuxuu yidhi ayaa laygu dhiidhi intaan dhididka leefayo, haddii kale nin soo dhiijiya oon dhamin ha loo dhiibo buuri.
Way aad baad mahadsantay abwaane, waqtiga ayna hayay. Daawadayaal, waxaan intaas kusoo gabagabeynaa barnaamijkeenii qoraaga iyo buuggiisa. Buugga hortay jira intan kagama bogan karno telefishinka Universal. Haddii wakti kale uu helo Abwaanka iyo buuggiisa mar kale uu idin horkeenaya, balse inta yaro kooban barnaamijkeena ayay maanta qayb ka ahayd. Buuggu waa buug badan, taariikho badan buu Cali Jaamac Haabiil lahaa, laakiin waqtigeena eryana awgii waxaan intaas kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeena qoraaga iyo buuggiisa ee telefishinka Universal oo maanta Hargeysa idinka imanayay. Abwaan, telefishinka Universal waa kaaga mahad celinayaa, waanu ku martiqaadkaad noo fiisay, martiqaadkan ku fidnay, yeedhmadiias soo ajiibto, waan kaaga mahad celinaa. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan.